Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, wiilal dhallinyaro ah oo isku diyaariyey wakhtigoodii fasaxa inay safar dalxiisa uga ambabaxaan badda, laakiin ma aysan malaysanayn in ay la kulmayaan cabsi iyo argagax marnaba niyaddooda aan kusoo dhicin. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheer garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday saddex wiil oo dhallinyaro ah. Saddexdaa wiil mid ka mid ah ayaa qisadan ah saaxiibkeeda iyo wiilka ka sheekeeyey. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Suldaan. Suldaan waxa uu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah anigoo gurigayga jooga ayaan arkay taleefankaygoo soo dhacay. Waan eegay, waa saaxiibkay Qanaam. Isla markiiba waan qabtay. Markaan sidaa u qabtayba cod ayaan maqlay oo leh, Suldaanow, maxaa kugu dhacay? Sowtaan anigii adiga ballansanayn makhribkii, haddana waa 8dii fiidnimo. See wax u jiraan? Ilaa makhribkii waan ku sugayey, ima aadan soo wicin. Waxaan ku idhi, saaxiib Qanaam, iga raali ahow, howl ayaan ku mashquulay, inaan kula soo hadlo waan rabay, laakiin dee meesha dhib male, subaxi ayaan wada aadaynaa, subaxi ayaan si wada jira u baxaynaa. Warniyow, safarka wadajir aan ugu baxna ma xuma, laakiin adigoo safarka dib baad rabtaa inaad u dhigtid. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad isku diyaarisid. Saaxiib, diyaar waan ahay, howlo yaryar uunbaa igu yimi, howlahaasna hadda waan xaliyey, laakiin subaxdii waan baxaynaa. Maya saaxiib, taas kaa yeeli maayo, hadda ayaan kusoo maraya, isa sii diyaari. Haye, isoo mar. Taleefonka ayuu ku jaray. Kaas saaxiibkii Qanaam ayuu ahaa, ilaa yaraanteenna ayaa saaxiibbay ahayn, isaga iyo saaxiibkii Haytam labadoodaba mar kastoo wakhtiga fasaxa la helo waxbarashada dalxiisyo ayaan iska aadaadi jirnay. Hadda oo rag waaweyn aan noqonnay oo wakhtigii shaqada la joogo, fasax ayaan helnay. Marka muddo 3 cisho ayaan go'aansannay inaan dalxiis u aadno magaalo xeebeed, magaalo xeebeedaasoo magaalada aan joogno saa'id uga fog. Marka waa la ballamay ayaga, laakiin saasay tahay safarka anaa dib u dhigay. Maadaama dib u dhigay hadda, maadaama aan ku idhi howlaan ku mashquulsanaa, yacni isla caawa inaan baxno ayuu go'aamiyey. Sidaas ayuu igu yidhi, hadda ayaan ku imaanayaa. Marka aniga waxaan bilaabay, guriga ayaan galay, dharkayga ayaan diyaarsaday, waalidka ayaan u sheegay inaan baxayo, saaxiibada raacayo. Waayahay bay igu dhaheen. Markaan dharkaygii o dhan wixii aan habaystay, isla markiiba waxaan arkay saaxiibkii Qanaam gaarigii oo guriga hortiisa taagan. Marka ayuu igu yidhi, haye, maxaa kugu dhacay Suldaan? Bannaanka u soo bax. Gaariga hoonkiisa ayuu yeeriyaa. Bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay inuusan ahayn Qanaam oo keliya, shirka hore gaarigan waxaa saaran saaxiibkay Haytam. Marka ayaan ku yidhi, saaxiib, hadda ayaan soo baxayaa. Shandadeeda ayaan soo qaatay, gaariga xagga gadaal ayaan ku riday. Waxaan ku yidhi, haye, waan baxnaa soo ma ahan? Markaa Haytam baa yidhi, Qanaamo, maxaa u dedejinaysaa Suldaan? 3 maalin ayuu safarku qaadanayaa, 3 maalin inagu filan, laakiin inaad saas oo dhan u dedejisid ma ahayn. May, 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 haddii maalin kale dib inooga dhacdo, ogo wakhtiga safarka ayaa inagu soo koomaya. Si aan safarkeenna wakhtigaan u go'aamin ugu qaadanno, waa inaan isla hadda baxnaa. Waayahay, waayahay, haddii saas tahay ina bixiya. Marka ayagu isa soo diyaariyeen, laakiin aniga uun baa lii turayey. Kadibna gaariga Qanaam wuu dhaqaajiyey. Sidaan u soconnay meel hoteela ayaan tagnay. Hoteelka markaan tagnay ayaa waxaan ku idhi, haye dhalinyaro, maan sii cashaynaa mise waddada waxaa ku yaalla meherado laga sii casheeyo? Qanaam baa soo booday oo yidhi, idhegayso Suldaanow, safarka aan galayno magaalo xeebeed ayaan u soconnaa, magaalo xeebeeduna masaafo ahaan aad bay uga fogtahay magaaladeenna. Marka waxaa dhici karta inaan xataa weyno meherado iyo meelo aan wax ka cunno. Sidaa darteed waan ku khasbannahay inaan hadda sii cashayno si aanan hadhowd u gaajoon. Waayahay baan idhi. Markaa casho ayaan dalbannay, cashadii ayaana loo keenay, waan cashaynay. Markaan cashaynay kadib, Qanaan baa yidhi, meesha kale aan ku nasan doonno waa meesha la dhaho Saaraa. Waxaan ku idhi, Saaradani maxay ahayd? Wuxuu yidhi, meeshaa Saara la dhaho waa meel magaalo yar camal ah. Markaan adigu masaafo dheer goyno, waxaa dhici karta subax inaan ka quraacanno ama habeen dambe aan ka cashayno. Kolba waxay ku xiran tahay gaariga hadba xoog haddaan ku wadno, waqti dheer ayaan gaaraynaa oo saacadda aan u dhammaystirno, laakiin haddaad tartiib u wadno speedka gaariga, habeen dambe ayaan la koobsanaynaa. Waxaan ku yidhi, dhib ma leh, mid samee uun adiga.
Yacni gaariga speedkiisa waxba xooga inagu wadin, haddaa xoog inoogu wadid dhibaata inagu imaan karta, waa safar habeen, tartiib adugu saacadda 180 meelaha ku wad. Waayahay buu yidhi, laakiin meeshaas maxaa u leedahay? Waa meel magaalo yara, soo meel ma aha dadku cunto uun ka cunaan? Aa buu yidhi, meeshaas ninka iskale wuxuu ku maalgeliyey 35 milyan buu ku maalgeliyey. Kaalin shidaal bay leedahay, hoteelay leedahay, meelo supermarket oo wax laga gadgatay leedahay, wax kastay dadka safraa ay u baahan yihiin halkaa waa laga helaa. Waayahay baan ku idhi, ina dhaqaaji. Gaariga ayaan fuulnay, waan dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi xataa shaqaalaha meesha ka shaqeeya mushahar fiican bay qaataan, oo mid kastoo shaqaalayaasha ka mid ah 4000 oo riyaal lacag gaaraysa ayuu qaataa. Waxaan ku yidhi taasi waa lacag aad u badan. Haa, laakiin waa sax inay qaataan, waa ku qasban yihiin, sababtaa meeshu meel cidlaa bay ku taallaa, waa magaalo qof iska asaastay, yacni magaalana maha, waa meel yaroo dee meelaha habaysan ay ku yaaliin. Waayahay buu yidhi. Markaa safarkeeni saas ku socday, aniga iyo Qanaam iyo Haytam aad baan u sheekaysanaynay, midba midka kale wuu u sheekeynayey. Safarkii siduu u socday, subaxii baa lasoo galay. Markii subaxii lasoo galay, quraaci ma jirto, waddooyinka meherada kuma yaaliin, laakiin waxaa ku yaala meelo yaryaroo dukaano wax laga iibsado, sida buskudka iyo keega iyo waxyaalaha ayaan ka gadgadanay, kuwaas ayaan ku quraacanay, cunnay. Safarkii waa iska sii socday. Wakhtigaa magaalo xeebeeddu waxay noo jirtaa 800 oo kilomitir, aad bay nooga fog tahay. Sidaan u soconnay u soconnay, meeshii Saaro la dhehayey ayaan soo gaarnay. Halkaa markii aan soo gaarnay, wakhtigaan soo gaarayno waa xilli habeen ah. Gaariga ayaan halkaa kusoo baakinay, kaalinta shidaalka hortiisa ayaan dhiganay. Annagii waan ka degnay gaarigii, gaajo ayaan haysa. Kadibna waxaan bilownay inaan hoteelka meesha aan fadhiisanno. Hoteelka meeshaasi yacni cuntadiisu cunto raqiisa ma ahan, waa lacag badan, sababtoo badanaa hoteelada safarka oo baabuurta istaagaan way ka qaalisan yihiin hoteelada kale. Saasay tahay, hoteelka cashadiisu saddexdeennaba 60 riyaal ayaa nagu baxday. 60-ka riyaal qof kasta 20 riyaal ayuu bixiyey. Markaan cashaynay kadib, Qanaam ayaa istaagay. Wuxuu yidhi supermarketka ayaan aadayaa, buskud iyo keeg iyo waxyaalahaas inooga soo qaadayaa, oo haddii jidka meela aan wax ka cuncuno weyno si aan isaga cunno haddii aan gaajoonno. Waayahay baan ku niri. Qanaam qaybta supermarketka ayuu aaday. Aniga iyo Haytam markaa waa isla fadhinaa, waa sheekaysanaynaa. Annagoo sheekaysanayna ayaan aniga iyo Haytam waxaan maqalnay qaylo ka imaanaysa dhanka supermarketka. Marka waan istaagnay, alleele maxaa dhacay, ma dad baa istagaalisay, wax u jiraan? Markii aan meesha supermarketka kusoo dhowaanay, waxaan aragnay dad badan oo meesha tuunsan, sababtaa meeshu waa meel caana, meesha Saara la dhaho. Baabuur fara badan baa yaala, dad fara badan baa isugu yimi. Yacni safarka kuwa xaggan midig ka yimaada iyo kuwa bidix ka yimaadaba halkaasaa la isugu yimaadaa, halkaas ayaa wax laga wada cunaa, halka ayaa lagu sheekaystaa, xoobaa lagu nafisaa. Dadkii oo dhan meesha ayay istaagan yihiin, laba qof ayaa la kala hayaa. Aniga iyo Haytan waa yaabanahay, waxaan isleenahay dadka xilligan istagaalayaa weeye, bal saaxiibkiin Qanaam eegeega. Laakiin waxaan aragnay saaxiibkiin Qanaam inuu nin kaleba haysto. Ninkaasi waa ninkii supermarketka ayayba is haystaanba oo istagaalayaan. Markaa saaxiibkii Qanaam waa la hahayaa, ninkii kalena waa la hahayaa, laakiin ninka ay saaxiibkii Qanaam istagaalayaan waa nin cabsi leh, indhihiisu way cascas yihiin, sidoo kale codkiisa kor ayuu u qaadayaa. Laakiin saaxiibkan Qanaamna wuu kasii daran yahay isaguna, yacni isaguna wuu xanaaq badan yahay, codkiisa kor ayuu qaadayaa, waa beenaale ayuu leeyahay. Laakiin ninka dukaanku ama supermarketku wuxuu ku jawaabayaa ninkan, yacni alaab baa ka gatay, kadibna waxaa ku yidhi alaabta lacagteeda bixi. Isagu wuxuu ku jawaabay alaabta adeerow qiimaheedu intaas maaha, qiimaheedu waa intaase, alaabta waa inaad iga siisaa, haddii kale dee alaabta waan sii qaadanaya, adeer intaa iga sii alaabta. Anigana waxaan ku yidhi walaalow intaasaa kaa siinaya alaabta, intaasaana meesha laga siiyaaye, lacagta waa inaad bixisaa. May, ma bixinayo. Markaa hadalle aflagaada ayaan isdhaafdhaafsanay. Kadibna ninkuu gacan buu igu bilaabay. Markuu arrinkaa sheegay ninka supermarketka, Qanaam ayaan qabanay. War Qanaamo, maxaa kaa khaldan? Ninka adigaa ka khaldan, sababtoo adee ninkaasi meel buu iibinayaa, isaguu ka shaqeeyaa, intaa bixi buu kugu yiri, adigaa diiday. Marka walaalow, ninkaas xoolaha uu ammaanada ka yahay adigu lama lihide, yacni waa inaad hadduu kuu dhow intaasa kaa siinayaa, haddaad ku qanacday ka siiso, haddii aad ku qanci weydina iskaga tag, yacni meel kale ka doono. Laakiin ma aha inaad gacan qaad iyo aflagaada iyo dhibaatadaas oo dhan inaad meesha keentid ma ahayn.
Ee waxay ahayd inaad isdejisid, waayo xanaaq waxaana dhibaato ahan ka faa'iidi maysid. Inaad caradaada kaantarooshid oo ninka islaamiyada meesha iibsanaya farahaad kala baxdid bay ahayd. Qanaan baa xanaaqay, dee ninkaas si xun buu ila hadlay, aniga uunbaad i canaananaysaan. Walaalow, dee annaga adaa saaxiibkeenna ah, ninkaasu suu sheegay hadday sax tahay, adiguna waxaad tiri haa wuu suu sheegay. Yacni dee ninka waa ka khaldantay, dadka meesha joogana saas ayay sheegeen. Marka dee ninka inaad gacan u qaadid oo dee wixii meeshuu gadayo amaanada ku yahay kula dagaashid, taasi waa khalad weyn. Ee hadda waxaan ku leenahay ninkaas alaabtaad ka soo qaadateed ka iibsatay waa inaad u celisaa, haddii kale waa inaad qiimaheeda siisaa. Ma anigaad leedihiin waad u celinaysaa? Haa, waad u celinaysaa, sababta waad khaldan tahay. Saaxiibkeen marka yarays adkeyn buu keenay. Waxuu yidhi ninkaasi anuu ila dagaalamay, miyaa hadda doonaysa inaad alaabtiisa u cesho? Saaxiibow, ha alaabtiisa u celi, ninkaasi xaq ayuu kaa leeyahay. Alaabta isagaa iibiya, isagay ammaano ku tahay, wuu ka shaqeeyaa meeshan, qiimahaa sii baa lagu yidhi. De hadday qiimihi isku fahmi weydaan, de alaabtiisa sii, ama haddii kale alaabta qaado oo lacagta doonaya sii. Hadday saas tahay buu yidhi, waayahay, lacagta doonayaa siinaya. Lacagta ayuu bixiyey, isagiina meeshii baan ka soo kaxaynay, gaariga ayaan soo saarnay. Markaan gaariga soo saarnay ayaan waxaan idhi, idhegayso Qanaamow, adiga hadda ninkaa waad ka khaldan tahay. Si safarkeenna Alla noogu barakeeyo waa inaad ninkaa ka cudur daarataa oo aad soo raaligelisaa, khaladkaagana waa inaad qaadataa. Qanaan baa yidhi, saaxiib waa runtaa, waan soo raaligelinaya hadday saas tahay, taladiina waan qaadanayaa. Haye, gaariga inaga soo dejiya, ninkaan u tagno inaga soo raaligeli. Markaa gaarigii baan ka soo degnay, kadibna waxaan bilownay halkuu ninku joogo inaan usoo dhaqaaqno. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah ninkii goobtaas kumaba sugnaba, maba joogaba. Annagoo yaaban ayaan waxaan soo istaagnay meeshii baatroolka. Shaqaalihii nadaafadda ayaa joogay. Waxaan ku nidhi, ninka halkan joogay aawe? Waxa uu yidhi ninkaasi cabaar yar ka hor ayuu dhaqaaqay, yacni daqiiqado yar ka hor ayuu halkan ka dhaqaaqay. Haddii aad halkaa martaan waxaa dhici karta inaad heshaan. Waddaduu maray ayuu noo tilmaamay, annaguna waa marnay. Markii aan wax yar soconnay, Qanaan baa wuxuu yidhi, bal dhulka eega, raadka ninkani waa raad la yaab leh. Yaabaan ku nidhi, maxaad ka wadaa raad la yaab leh? Waraada kan cabsida leh eega, bal idinka xagga hoose fiiriya. Xagga hoose ayaan fiirinay, laakiin raadkaan aragnay aniga iyo Haytama waan argagaxnay, sababtoo ah raadkaasi lugna waxay ahayd lug bini aadan oo lugta midig, yacni lug bini aadan ayay ahayd, halka lugta bidixna ay ahayd lug dameer. Yacni raadka meeshaa maray lugna waa lug bini aadan, lugna waa lug dameer. Marka ayaan yaabnay, see wax u jiraan? Yacni qofkan qof caadiya ma ahan miyaa? Waa maxay labadan lugood oo midna bini aadan ka tahay, midna dameer ka tahay? Aa, xaalkuma sahlana. Marka Haytan baa yidhi, war meeshan inaga dhaqaajiya, ninkaasi malaha nin caadiyaaba maaha. Marka gaarigeenna ayaan fuulnay, kadibna meesha ayaan ka dhaqaaqnay annagoo arrinkaa la yaaban. Yacni ninkan see macquul ku noqon kartaa lugtiisa inay midna bini aadan tahay, midna inay tahay lug dameer? Gaariga intaa soconnay oo dhan aniga iyo saaxiibaday, hadduu ahaan lahaa Qanaam, Haytam, mid sheekaya ma jiro. Saddexdeenna mid kastoo naga mid ah wuxuu ka fakarayaa raadka cabsida lahaa ee aan soo aragnay. Sidaasay tahay, markii aan soconnay masaafo gaaraysa 40 kilomitir ayaan waxaan aragnay meel baatrool. Marka ayaasan niri, alleele, wakhtigii salaada cishe wuu joogaaye, halkan aan ku tukanno. Meesha baatroolka laamiga geeskiisa midig ayay ku taallaa. Kadibna gaariga ayaan laamiga ka dejinnay, meeshii ayaan ku baakimanay. Markii aan meeshii gaariga dhiganay aan kasoo degnay, waxaan aragnay meeshaasi inay tahay meel qadiimi ah oo mar hore laga guuray. Marka ayaan isniri, haddii laga guuray xataa, maadaamay qolo leedahay oo suuliyaal ay leedahay, waxaa dhici karta bi inaad ka heshaan oo halkaad ka weyse qaadataan, kadibna aad tukataan. Kadib waxaan bilownay suuliyaasha inaan galno, laakiin nasiib darradeenna suuliyaashaasi ayaga ruuxooda suuliyaal qadiimi ayay ahaayeen, wax biyogelin ah ama biyo ah ma aysan lahayn, xataa meeshaas ceel biyo laga darsado ma aysan lahayn. Marka ayaan waxaan aragnay meel uu ka soo baxayo iftiin. Iftiinkaasi meesha uu ka soo baxayo guryo ayaa ku yaala. Alleele, waxaan isniri halkaas ayaad biyo ka helaysaan oo cid ayaa degan, maadaama halkaa dee layr iyo iftiin iyo aad ka aragtaan, waa inaad halkaa tagtaan. Markaa meeshii iftiinku ka soo baxayay ayaan aadnay. Markaan halkaas sidaa u tagnayba, waxaan aragnay meesha ruuxeeda in ay tahay meel qadiimi ah, laakiin.
Waxaan maqalnay cod shaqsi oo noo jawaabaya. Codkaa markaan maqalnay waan faraxnay, waxaan isnidhi alleele, meesha qof ayaaba ku jiraba. Laakiin markaan meesha gudaha usoo galnay, waxaan aragnay shaqsi xagga sare fuulaya. Shaqsigaasi waxaad u malaysaa dabaysha inuu ka dheereeyo, yacni hal mar ayay ishaynu ku dhacday. Mar labaadkii waan arki weyne halku aaday. Annaga waan qaylinaa, waryaa halkan jooga, yaa ku suganoo halkan degan? Laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto. Markaa waxaan bilownay meesha qolalka ku oolaa inaan mid mid u galno, annagoo isla dee biyo ayaad halkaa ka helaysaan ama cid joogta ayaad kula kulmaysaan. Markaan qolalkii galgalnay, waxba waa ka weynay, ilaa qolkii ugu dambeeyey aan galnay. Qolkaasi qol la yaab leh ayuu ahaa, sababtaa ciid ayaa ka buuxday. Saasay tahay ciiddaas raad cusub ayay laheyd. Markaa saaxiibkan Haytan baa yidhi, "Bal halkan soo eega, dhalinyaro." Haytamoo, halkan maxaan ka eegaynaa baa ku nidhi. Raada kan eega, ma xasuusataan? Marka ayaan saa u eegnay, mise meesha waxaaba yaalla waaba raadka aan ku soo aragnay kaalinta shidaalka ee hore. Marka ayaan argagaxnay saddexdeenuba. Marka ayaan isniri, alleele, yacni idinka ayaan lin ugaarsanayaa meeshan, malaha jinniye ayaa jooga, waxayna rabaan idinka inaynay dilaan. Dhinacyada ayaan eegeegay, kadibna waxaan ku yidhi, "Ciyaalow, meeshan inaga cararsiiya, xaaladdu ma qumane." Isla markaasna meeshii orod ayaan kaga soo baxnay. Laakiin markaan meesha saa uga soo baxnayba, codod ayaan ka maqalnay qolalka mid ka mid ah. Saasay tahayna ilbaabkii weynaa ee meesha qam ayaa laisku soo siiyey oo waa lasoo xiray. Ilbaabkaasi xataa ma ahayn ilbaab ay dabaylo isku xiri karto, waayo ilbaabkaasi ilbaab aad u culus buu ahaa. Ilbaabka ilaa dhowr shakhsiyaad ay isugu tagaanoo xiraan mooyaane dabaylama xiri karto. Marka ayaan dareennay jawigu inuusan ahayn jawi wanaagsan. Sidaan u ordaynay, gaariga ayaa agnimi annagoo xiiqsan. Kadibna gaariga ayaan gudaha u galnay. Gaariga gudaha markaan u galnay, Khanaam ayaa waxaan ku yidhi, "Khanaamo, sida ugu dhaqsiyaha badan gaariga waa inaad u dhaqaajisaa." Gaariga ayuu istaaray, meesha ayuu ka kaxeeyey. Marka ayaan nafisnay, laakiin nafiskeennu maunan ahayn mid sii socda. Markii aan soconnay masaafo gaaraysa 3 kilomitir, Khanaam baa yidhi, "Dhalinyaro, musiibadan eega." Annaga waa naxnay. Waxaan isnidhi, gaariga malaha dhinacyadiisa dhibaato ayaa kusoo socota, ma gaariga ayaa gaari dhinaca kaga soo socdaayo shil buu gelayaa xaalkuwaase. Dhinacyada ayaan eegnay, laakiin wax jira maba jiraan. Marka ayaan Qanaam eegnay. "Qanaawo, waa maxay musiibadaad sheegaysid? Shaydaanka iska naar." Wuxuu yidhi, "Musiibada aan sheegayo ma ahan yacni gaariga shidaalkiisa eega ina leeyahay ee cid dhinacyada ka soo socota eega inama lihi." Gaariga shidaalkiisa ayaan eegnay. Waxaan aragnay gaariga shidaalkiisii in uu dhammaadayba, gaariguna xawaaruhu ku socda uu soo degayo, mar dhowna uu istaagayo. Gaariga marka xawaarihiisa usoo degayay, hal mar buu istamiyey, gaarigana wuu istaagay. Markaa annaga cabsi, xagge u dhaqaaqnaa? Meel kaalin shidaaloo noo dhow ma jirto, gobol cidle ayaan joognaa. Sidoo kale gobolka inay gawaaridu maraan aad bay ugu yaryihiin. Markaa halkaan ku sugannahay waxaa la dhihi karaa waa geeri go'an, xaalku aad buu noogu adag yahay. Sida darteed Qanaam iyo aniga iyo Haytam waan is egeegnay. Qanaam baa yidhi, "Hal mid baan samayn karnaa, waxaan wacaynaa booliska waddooyinka. Markaan booliska wacno, ayagaa naga soo gaarayo, na caawinaya." Waa sax baan ku idhi. Markaa taleefonkii ayuu Qanaam la soo baxay. Wuxuu isku dayay booliska inuu waco, laakiin wax network ah ama shabakad ah ama khad ah oo shaqaynaya maba jiraba. Mar kasta uu waco, taleefonka wuu iska soo jaraya, taleefonka anteenaba ma joogto. Se darteed Qanaan baa yidhi, "War halkan khadba male." War sug baan ku yidhi, malaha taleefonkaaga xune. Kayga ayaa la soo baxay, laakiin kayguna waa la mid. Haytamna kiisuu la soo baxay, kiisuna waa la mid. Meeshu waa meelaan wax khadaa lahayn. Arrinka haddana naga yaabiyey waxa weeyaan, gaariga markii aan soo baxaynay shidaal nagu filan ayaan kusoo shubnay. Shidaalkaasaan ugu soo talagalnay masaafada aan u soconno. Xataa markii aan nimi meeshii Saara ee meesha baatroolka iyo subermarketka isugu jirtay, shidaal baan ka soo qaadanay oo gaariga shidaalka taangiga waa soo buuxsanay si uu shidaalku nooga kala go'in. Laakiin sidan ugu dhaqsiyaha badan see shidaalka ugu dhammaaday? Aa, taas suurtagal maahan. Annagoo arrinkaa la yaaban ayaan waxaan ku yidhi, "Qanaamow, yacni gaarigaagu ma shidaalka ayuu daadiyaa? See yacni sidan ugu dhaqsiyaha badan shidaalka isla markiiba gaarigu uga go'ay?" Qanaam ayaa yidhi, "Waxaan u malaynayaa cillad inay jirto xagga gaariga ah." Waxaan ku idhi, "Haye, sawtaad makaaniga ahayd, sawtaad garanaysid qaabka baabuurta iyo waxaa loo sameeyo, dee halkay cilladda ku jirto gaariga ogow." Waayahay buu yidhi, waan ogaanayaa. Taleefonka ayuu qaatay, Falaashta ayuu shitay, xagga hoose gaariga ayuu eegay, gaariga ayuu furay, meel kasta gaarigii markuu eegay wuxuu arkay gaarigu wax cillad ah inuusan qabin. Markaa Qanaan baa yidhi, "Dhalinyaro, dhegaysta, aniga waan yaabanahay, waayo gaariga shidaal ma daadinayo, cillad ma qabo, laakiin shidaalka gaariga waxaa dhameeyey aniga ma aqaan. Ee hadda maxaa xal inoo ah? Xal ma jiro, gaariga gudihiisa waa inaan iska galnaa. Xilligu waa xilli dambe oo habeen bar ah. Haddii aan bannaanka sii taagnaano, xayawaanada ayaa meesha ku badan, xayawaanada ayaana cunaya, sababtoo ah codka yeyda ayaan maqlaynaa. Waxaan isnidhi yeydaasi intaysan deecasho inaga dhigan, waa inaad gaariga gudihiisa gashaan. Halka keliyaad kaga badbaadi kartaan waa gaariga gudihiisa. Sidoo kale haddii waddada laga dego oo dhankaa loo baxo, laisdhaho dee bal meelaha dhir iyo meelaha seexseexda ama jiifsada ama ku nasta ama dabshita, waxaasoo dhan ma jiraan, sababtoo ah labada dhinac ee laamigaba saxaraa baa ka xiga. Dhinaca haddaa u tagtid waa saxare, dhinaca kale haddaa u degtidna waa saxare. Dee saxare cidla-ana wax walbaad kala kulmi kartaa. Markaa gaarigeenna ayaan iska galnay, gaarigeenna gudihiisa ayaan iskaga jirnay, annagoo yaaban oo isla alleele see xaalku noqon doonaa, gaari waddadan muu soo mari doonaa mise ma soo mari doono? Annagoo fakarayna waxaan bilownay inaan iskala soo baxbaxno sandwiijkiiyo buskudkiiyo keegiyo waxyaale aan supermarketka ka soo qaadanay, annagoo iska cuncunayna. Muddo 4 daqiiqo ah kadib, nasiib wanaag, gaari wiish ah ayaa waddada soo maray. Gaariga wiishka ah waa wiishka waaweyn oo baabuurta waaraadada ah wiishka mataqaanaa saaran oo baabuurta lagu dallaco. Gaari ayaa waddadii soo maray. Gaariga ayaan gacanta u haadinay, gaariga leyrkiisa ayaan marshidnaa, waan daminaa, yacni si aan u tilmaamno in halakan gaarigu nagaga xumaaday. Laakiin nasiib wanaaga, gaariga wiishka ah agteenna ayuu istaagay. Ninkii watay ayaana soo eegay. Waxa uu yidhi, "Gaariga miyaa inaga xumaaday mise shidaalka ayuu naga goostay?" Waxaan ku nidhi, "Shidaalka ayuu naga goostay, ee meel baasiini shidaal leh meelahan may ka dhowdahay?" Wuxuu yidhi, "Meesha ugu soo sokaysa inugu dhow 90 kilomitir ayay nii jirtaa." 90 kilomitir masaafo yar ma ahan, waqti badan ayay qaadanaysaa. Waxaan ku nidhi, "Walaalow, nacaawi oo garabna sii, maadaama gaari wiishaa wadatid, gaariga noo qaado, xagga sare ee gaarigaaga oogadiisa saar, annagana meesha naga kaxay. Haddaad rabtid lacag ayaan ku siinaynaaye, lacag ma rabtaa? Meesha shidaalka markaana gaarsiisid, gaariga noo deji, shidaal ayaan ku shubanaynaa, kadibna waan soconaynaa. Adiga intaa uu noo samee, lacagtaad rabtid sheego, waan ku siinaynaa." Waxau yidhi, "Maya, maya, maya, lacagaan u baahnahay ma jirto, ceebe caleyk, aniga asaxaan ayaan nagu samaynayaa, Ilaahay dartii ayaan ajar kaga helayaa, gaarigana waan inii qaadayaa, idinkana waan idin qaadayaa." Waayahay baan idhi. Gaariga ayuu bilaabay xagga sare ee gaariga oogadiisa inuu saaro wiishkii intuu kusoo qaaday. Annaguna gaariga shirkiisa ayaan la fuulnay. Gaariga waaraadka waad garanaysaan, kursiga yacni dhanka dareewalka mooyaane dhanka kale laba qof isla geli karta. Xagga dambena muxuu ku leeyahay? Kursi dambe ayuu ku leeyahay. Marka saddexdeeni labo xagga hore ayay fadhiisatay, midna xagga dambe kursiga dambe ayuu iska fadhiistay. Markaa safarka ayaa noo bilowday. Ninkaasi nin la yaab leh ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu noo sheekeeyo, hadba sheeke ayuu nooga sheekeynayay. Sidoo kale ninkaasi wuxuu yidhi, xataa gaarigu intuu inii hagaagay shidaalka markii lagu shubo, markuu hadduu inii istaarmo, inii shaqeeyo, marka ayaa inaga tegayaa, laakiin isagoo inaga xum gaariga inagama tegayo. Ninku markuu arrinkaa noo sheegay, anna waan ku faraxnay, nin wanaagsan baad hesheen, garab buu ina siinaya ayaan isniri. Laakiin ninkaasi markuu hadlayo qaab la yaab leh buu u sheekeynaya. Hadalkiisa qaar cabsi cabsi baa ku jirta. Indhaha qaabku noogu eegayo markuu sheekeynayo, yacni indhihiisa waa indho gudguduudan ee cabsi leh, wuuna taagtaagaya indhaha. Waxaad u malaysaa indhihiisu inay kubad ay yihiin ay soo baxayaan. Arrinka layaab kale ayaa ah, waddada aan marayno waxay ahayd gawaari inay nooga hor yimaadaan, gawaarina ay noogu dhaafaan. Waddada inta aan soconnay hal gaari nagama hor imaan. Waddadan waa sax, gawaaridu way ku yaryihiin inay maraan gobolkan, laakiin saasay tahay waa khasab laba saddex gaari inaad la kulantid oo waddada maraya. Badanaa dee xilliga habeenkiyaana baabuurta xamuulka ayaa safra. Laakiin saas ay tahay, annagoo arrinkaa la sii yaaban, aanan ninkan u bogin qisadiisu waxay tahay aanan garanayn, ayaa hal mar gaariga dhexdiisa ur qarmuun ay ka soo urtay. Urtaa markii aan sanka u raariciyey, waxaan ogaaday urtani inay tahay urtii gurigii ka soo ureysay, gurigii ku ag yaalay meeshii baatroolka ee qadiimiga ahayd aan ka weynay biyo aan ku weysaysano, gaariguna nagaga xumaaday. Halkaas guryihii aan markii khayradii codad ka maqlaynay ur ka soo uraysa ayaa gaariga ka uraysa.
Marka ayaan isiri, aa xaal kuma sahlana, see wax u jiraan? Laakiin waxaan isiri wax walba ayaa dhici karee, khayr iska niyeysta. Khayr ayaan iska niyeysanay. Annagoo gaariga iska saaran ayaa ninka hal mar gaariga istaajiyey. Waxaan ku nidhi, maxaad u istaajisay gaariga? Waxa uu yidhi, aniga cudurka macaanka ama sokorowga ayaan qabaa, se darteed waan ku khasbanahay inaan dego. Muddo 5 daqiiqa kadib ayaan gaariga kusoo noqonayaa, hadda waan soo xaaji gudanayaa. Haye baan ku nidhi. Markaa ninkii gaariga ayuu ka degay, bannaanka ayuu u baxay. Markuu bannaanka u baxay ayaan dhallinyaradii ku idhi, dhalinyara i dhegaysta, gaariga ninka wada uma aan bogin, gaariga wax maynaga soo urayaan? Markaas ayay dheheen, haa, wax way nooga soo urayaan. Waxaan inaga soo uraya guriga aan hadaayo galaynayna soo waxaan kama urayn? Haa, way ka urayeen. Markaa laakiin Qanaam ayaa wuxuu yidhi, i dhegaysta, yacni waa caadi, wax halkaa ka uraya xaggan way ka uri karaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa laga yaabaa shay gurigaa yaallay inuu gaariga soo saarsado, cunto ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Yacni Qanaam hadalkayga wuu qaadan waayey, halka Haytam uu i aaminay oo yidhi, niyow aniga ruuxayga ninkan waa ka shakiyey, sidoo kale gaarigana dee wixii guriga ayaa ka uraya, ee see wax u jiraan? Aniga xataa indhihiisa waan la yaabay, buu yidhi Haytam. Anigana sidoo kale. Laakiin arrinka ninka ay ka dhaadhici laadahay waa Qanaam. Qanaam baa le, niyo cabsida iska daaya, ninku garab buuna siiyey, wuuna caawiyey, gaarigiisuna soo saaray, gaarigeenu noo soo qaaday, shakiga badan iska dhaafa. Annagoo arrinkaa iskala doodayna ayaan waxaan aragnay ninku inuusan soo soconba, ninku maba soo socdaba. 5 daqiiqo kadib baan soo laabanayaa buu yidhi, laakiin 15 daqiiqo ayay dhaaftay. Waxaan isniri, malaha dee ninka xaaje adag baa hayse, xaajadiisa ha gutee, ha dhibinina. Annagu saan isku lahayn ninkaasi wuu soo noqonayaa, saacad barkeedba ma imaan. Yaabaa naga soo haray, war ninkii maxaa ku dhacay? Ilaa hadda maxaa maqnaysiiyey? Saddexdiina waan is eegegnay. Waxaan go'aansanay inaan gaariga ka degno, aan ninkaas raadino, sababtoo ah ninka wuxuu nagu yidhi macaan baan qabaa. Waxaa dhici karta, ayaan isniri, cudurkii macaanka dee inuu hoos u dhaco, yacni sokortiisa inay hoos u dhacdo. Haddii qofka sokorta hoos u dhacdana, marka qaarkood waxaa dhici karta in miirku ka tago, miir daboolmo, ilaa waxyaala macmacaan afka loogu shubo mooyaane, waxyaalaha macmacaanka sokor ilaa la siiyo, waxyaalahaas kusoo kacaya. Marka waxaan isniri ninka malaha isagoo dee xaajadii gudanaya ayaa sokorta dhulka gashay, kadibna miirka ayaa ka tegay. Ninka aan raadino. Gaariga ayaan kasoo degnay. Gaarigii markaan kasoo degnay, ninka ayaan bilown inaan raadino. War hebelow, xagee joogtaa? Magaciisa ma naqaan, laakiin hebelow baan ugu yeeraynaa. Hebelow, xagee joogtaa, hebelow? Laakiin wax jawaab ah cidna siinaysa ma jirto. Layaab bay nagu noqotay. Dhinac kasta ninkaa waa kasoo eegnay, taleefanka tooshkiisa ayaan ifsanay, cid noo jawaabaysa ma jirto. Waan qaylinaa, war maxaa kugu dhacay? Meel kastaan ka eegnaa. Markii dambe ayaan isniri, alleele, waa inaad dee ninka raadkiisa daba gashaan, waayo meeshu waa meel saxaro ah. Haddii saa ciidda loogu istaago, qofka raadkiisa, kabtiisa ama cagtiisa way ka muuqanaysaa meesha. Kadib ciidda ayaan ifinay si aan raadkiisa u raacno, laakiin markii aan raadka aragnay, annaga dhan waan argagaxnay oo cabsi fara badan ayaan cabsannay, waayo raadkaasiba waa raadkii aan labada goor soo aragnay, waa raadkii meeshii Saara la dhehey aan kusoo aragnay, iyo raadkii kaalinta shidaalka qadiimiga aad kusoo aragnay. Waa raadkii ahaa lugna lug dameer weeye raadkeedu, lugna waa lug bini aadan. Markaan arrinkaa aragnay, saddexdeena waan iseegnay annagoo cabsanayna. Alleele, waxaan isniri, waxaan ina daba jooga waajin, wuxuuna doonayaa inuu inaga aarsado, sababtoo ah waa ninka isdagaaleen Qanaam. Waayo waxaan dareennay mararka ninkaasi inuu yahay jin. Markii ugu horreysay aan joognay kaalinta hore ee Saara, ninkaas markaan isna raali geliya raadkiisa, markuu ninkii noo tilmaamay qaybta nadaafadda qaabilsanaa, raadakan ayaan aragnay. Marka aan nimi kaalinta shidaalka qadiimigana, raadka ayaan aragnay. Markan oo ah markii saddexaad oo ah shaqsigiina caawiyey oo na soo qaado, gaariga noo soo saaray, gaariga yacni wiishkaa gaariga noogu soo dalco korkiisa soo saarayna, markuu naga dayday raadkan ayaan aragnay. Marka taasi waxay caddaynaysaa jinkani inuu doonayo inuu naga aarsado. Annagii dhan waan is eegeegnay cabsi, war jinkani isagaa gaariga naga xumeeyey, isagaa doonaya inuu naga aarsado, beladan oo dhan Qanaam ayaa na geliyey, Qanaam cid kasta wuu iskala dagaalaya. Hadda maxaa xal ah? Maxaan samaynaa? Dhammaanteen ma wuxuu doonayaa halkan inuu nagu dilo? Maxaa xal inoo ah? Annagii caabsi daran ayaan cabsannay. Xagee u cararnaa? Xagee u baxsannaa? Annagoo cabsanayna oo iscanaananayna oo Qanaam aan canaananayno, aan leenahay Qanaamow, dhibaatadan oo dhan adaa ka dambeeya, balaayaa madaxa inoo gelisay, qof kaste lalama dagaalamo, qof kaste madaxa lalama galo, dhibaatadan oo kale ayaa ka imaan karta. Qanaamna uu leeyahay, tan de wax qoran ayay ahayd, laakiin de anigu ma malaynayn saasoo dhan arrinku inuu noqonayo. Annagoo isla murmayno oo wada hadlayno oo aad u argagaxsan ayaa hal mar waxaan maqalnay qaylo cabsi leh. Qayladaasi waxay ka imaanaysaa dhan kaste ee saxaraaga ah. Qayladaasi xataa waxaa u malaynaysaa qofku markuu maqlaya inay dhagaha ridayso, dhagaha. Qaylo aad u dheer, weliba cod ah. Markaan qayladaa maqalnay cabsi waxaan ba isniri, tan waa qayladii gebagabada noloshiina, yacni waa qayladii lagu dili lahaaba. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ee qisada ayaan ku daawan doonaa maxaa dhici doona. Qanaam iyo saaxiibadii maa la dili doonaa oo jinkaasi muu ka aarsan doonaa? Ma wax kale ayaa ku dhici doona? May ka badbaadi doonaan? Qaybta ayaan ka ogaan doonaa ee qaybta labaad ee qisada la socda. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, idinkoo maskaxdiina iyo caqligiina ka shaqaysiinaya, maxay inala tahay? Qanaam iyo saaxiibadii maa la dili doonaa, mise ninkan jinkoo aarsiga u socdo Qanaam isdagaaleen way ka badbaadi doonaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, isla ayagana commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.